Dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneyd bilic soo celinta caasimadda gobolka, iyadoo waddooyin waaweyn ka hirgelisay guud ahaanba magaalada Ceerigaabo. Waxaana saaka waddo halbowle u ah isu socodka xarumaha dowladda sida laanta baanka Ceergaabo, maxkamadaha, xeer ilaalinta, wasaaradda waxbarashada iyo cadaaladda, halkaasi ay ka hirgelisay waddo dhererkeedu gaadhayo 2 kilomitir. Waxaana munaasabadii saaka daamursaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu horreyntiina halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadaasi Cali Cumar Xasan.
Waddadaan iminka samaynayna waxa weeye xafiisyada dhexdoodii, bangigii, maxkamaddii, waxbarashadii, xeer ilaalintii, xafiisyadii badankeeda dowladda weeyaan. Waana nagu hawl badan tahay, way qalqalloocan tahay. Xisaabtana markaanu xisaabinay 2 kilomitir iyo siyaado weeye. Waana shaqo hawl badan oo aan saani ahayn oo qalqallooc leh, gaadiidku aanu saani u gelayn, daamirka si aan loogu shubayn, dhib badan bay leedahay. Waxaanuna rabnaa in sii kordhino oo sii wadno.
Waddadani waa waddo halbowle ah, waa waddo in badan ay u baahnaayeen xafiisyada dawladdu. Waxaa hareeraheenna ku yaalla, sida idin muuqata, bangigii, wasaaraddii maaliyadda, maxkamaddii, xeer ilaalintii, wasaaraddii waxbarashada, dawladdii hoose oo dhinac ka ah. Dhammaan waxay waraabin waddadanaa waraabinaysaa. Waddadani waa waddooyinkii ugu adkaa ee aanu dhisno ama aanu ka shaqayno haddaanu nahay maamulka dawladda hoose, sababtoo ah waxaa badnaa siirooyadeeda ama luuqyadeeda, ciiddeeduna aad ayay u badnayd. Sida biyaha iyo looga hagaajinayena ayaa dhibaato badan ahayd. Taasi waxay kasabtay in ay kharash badan ay ku kacdo. Taasi waxay keentay markaa waddada qiyaasteeda inay noqoto 2 kilomitir iyo 200 marka laisu celceliyo. Waa Ilaahay mahaddi maanta mar haddii xafiisyadii dawladdu dhammaantood ay waddo laamiya ku soconayaan oo ay ku socon doonaan dhammaantood. Waxaannu leenahay hawshu waa bilow, waa wadi doonnaa insha Allah. Dadka reer Ceergaabana waxaannu u sheegaynaa in horumarkii uu yahay mid dhaqaaqay. Maanta dawladda hoose waxaa Ilaahay mahaddiisa qalabka halka u jooga iyo shaqaalaha iyo dhammaanba inay iyadu ay tahay shaqaalihii dawladda hoose iyo qalabkii dawladda hoose, wax dibad nagaga yimi ama waxaannu cid ka soo kaxiraysannay midna aanay jirin. Waa dadaalkii la geliyey weeye. Waxaannu leenahay halkaas ayuunbaa laga sii wadi doonaa hawsha. Maantana waxaannu wadnaa waddadaa. Bishii horena waxaannu dhammaynay, sidaad ogeydeen, mid kale oo ahayd taa beerta dhex marta iyo dawladda hoose beerteeda iyo beeraha kale dhex marta, cidhiidhka ahayd. Maantana tii halkan aanu hagaajinaynaa.
Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku dheeraaday waxqabadka dowladda hoose, gaar ahaan dhinaca waddooyinka.
Wadadan 6da bilooda dambe haddeer waanu dhisnay kilomitir hore, waanu dhammaystirnay. Waxaanu dhisnay nus kilomitir ku xigay oo ah beerta Nuura ilaa gobolka, kilomitir iyo badh. Maantana waxaanu wadnaa 2 kilomitir iyo 20 oo ay tahay xaruntii dawladda. Waxaa jirtay inaannu ka qaadnay ciiddii hore oo jilicsanayd, gebigeedaba ka rafacnay oo aanu qaadnay oo aanu ciid cusub dhignay. Maantana aanu shubayno laamigii. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah uma alxamdulilah. Saa laydiin sheegay, intoodii badnayd wasaaradihii dawladda ayaa halka kan hareeraha ka ah. Dhib badanna waa lagu qabay, meel jilicsanna waa ahayd. Marka roobku do-ona gawaadina oo geli jirtay, lugtuna ma socon jirin. Aad iyo aad meel jilicsan bay ahayd. Ciiddii jilicsanayd waanu ka rafacnay, ciid adag baanu keennay. Maantana laamigii baanu shubaynaa. Ilaahay baanu la kaashanay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Shaqaalaha iyo qalabkaba waxaa le dawladda hoose dhammaantood ay ka tirsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inay saa u socoto ilaa iyo Ceergaabo, meel kasta aanu gaadhsiino laamiga biidni illahi alkariim, iyadoo aanu iminka qabno inuu marayo laamiga Ceergaabo 26 kilomitir magaalada gudaheeda. Wixii noo harsanna waanu dhammaystiraynaa insha Allah, haddii cimriga Ilaahay nagu simo.
Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV la hadlay qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceerigaabo oo soo dhoweeyey waddooyinkaasi.
Waad u wada jeedaan horumarkan ballaadhan ee ka socda degmada Ceerigaabo. Waxa la yidhi dee Rooma maalin lama wada dhisin.
Maalin walba haddii laami ka mida oo weliba shaarciyada magaalada ah mid ka mida dowladdeena hoose ay noo, maxaan ku rahday, sidan oo kale wax laynooga qabto, dalku aad buu wada qurux badnaanayaan. Haddeerba way ujeedaan isbeddelka ballaaran ee ka socda degmada Ceerigaabo 5-tii sane u dambeeyey. Waxaan leeyahay halkaas oo looga sii uun durkoon weeye.
Waddooyinkan waxaan u arkaa waa shaqo wanaagsan iyo horumar weyn oo inoo soo kordhay oo ay qaranku ku tallaabsado oo weliba dowladda hoose waddo. Waana waxaannu aad u soo dhowaynaynay, waana waxaannu ka filanaynay maayarka Ismaaciil Xaaji inuu hawshaa qabto, oo waxaannu ka filanaynay, waana horumar, waanu ugu ducaynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa sidaa fiican ay mataqaanaa ay u wadaan.
Dee maayir Dhammays waana ka mahadnaqaynaa haddaanu shicibka nahay, haddaanu dadweynaha nahay. Ninkii wax qabtaa waa ammaanan yahay, aadna waa kuusii ammaanaynaa.
Cali Adu Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.